Shirweynahan oo ahaa mid looga tashanayay qaab-dhismeedka amniga guud ee qaranka ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin oo maanta ay kow tahay waxaa si rasmi ah u daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana shirkan ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka, kuwaas isugu jiray heer wasiir iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa shirkan qayb ka ahaa saraakiil ciidan oo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ahaa marti sharaf kale oo shirweynahan lagu casuumay. Si loo fuliyo go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga ee Maars 2023-kii ku soo dhammaaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in 40,000 oo ciidan boliisa oo ka howlgali doono gudaha dalka Soomaaliya ay qaybsadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Si taasi loo fuliyo ayaa shirkan ahaa ujeedka loo qabtay, waxaana shirkan looga tashanayay qaabkii loo qaybsan lahaa 40-kaas ciidan oo boliis oo lagu xoojinaya amniga guud ee dalka iyo weliba sidii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ciidankaasi boliiska ee 40,000 gaaraya ay u qaybsan lahaayeen. Ugu horeyn shirkan waxaa daahfuray wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xaga. Waxa uu ka warbixiyey shirkan iyo muhiimaddiisa iyo inta maalin uu socon doono iyo waxyaabaha sida gaarka shirkan diiradda loogu saari doono muddada 3-da maalin oo socon doono shirkan oo maanta kow i tahay.
Diyaar u nahay oo aynu maanta iyo berri labada maalmood ee shirku socon doonaba, aynu saddexda beri shirku socon doonaba, aynu ka wada hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee aynu muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed labadiisa heer, mid federaal iyo mid dowlad goboleed, ay ula wareegi lahaayeen una dabooli lahaayeen baahida ka jirta gobollada dalka ee la xoreyn doono iyo kuwa la xoreeyey labadaba.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay shirweynahan oo ay ku jiraan taliyaal booliis oo maamul goboleed iyo weliba wasiire ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay in shirkan muhiim u yahay dalka, isla markaana rajeeyey in ay ka soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah.
In aada iyo aad police forcekeeda uu horumar aada iyo aada u weyn oo dowladnimo heer gobol gacan naga siiyey uu ka taagan yahay. 40% iyo dhowr baa naga maqan Galmudug. Waxaa farxaad ah maayihii ugu dambeeyey inaan wax badan aanu xoreynay, hase yeeshee loo baahan yahay in lagu soo dabaalo nabad dhinaca stability plankii.
Isteedyada hadda howlgallada looga jiro laga xoreeyey cadowga xooggooda laga saaray ay qaybo yar ay uga jiraan, isteedyadaas ayay u badan yihiin hadda dagaalada beeluhu meeshay ka soo bilowdeen ay ka socdaan. Isteedyada kaleetoodoo aan weli hadda aan la xoreyna ayagana way sugay, oo haddii sidii kuwaan oo kale la xoreeyaa way ilaahe in ay qabiilaadkaasi ay dagaalamaan. Mar kastana waxay u baahan tahay in laga baaraan dego kuwa hadda la xoreeyana in loo helo ay dagaaladu ka socdaanna in loo helo ciidamo ku filan oo ka howlgala. Kulle kuwa la xorey doonana in laga tashada iyagana helaan ciidamada ka howlgeli lahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo goobta ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliya Sulub waxa uu sheegay in shirkan uu gogol xaar u yahay, isla markaana uu buddig u yahay sidii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee qaranka.
Waxaad la socotaan dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qayb weyn ayuu ka yahay. Iskaashi iyo wada shaqayn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya ee booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaan mar kasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto.
Shirweynahan oo uu soo xiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayuu dul istaagay qodobo dhowr ah, waxauna sheegay in shirkan uu muhiim u yahay dalka, isla markaana uu ka rajeynayo in maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexeba ay si isku mid ah u qaybsadaan 40-kan kun oo ciidanka oo booliiska oo uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka inay ka qayb qaadanayaan amniga guud ee dalka.
Waa beeba ka dhibcaan in isbeddel yimi, laakiin halka aynu u soconno waxay noo jirtaa 1000 kilomitr.
Halka aynu u soconno aada bay u fogtay. Ta anigu afar qodob baan idin odhanaya, niman yahow. Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaan waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa sababta aynu maanta ugu yeedhnay wasaaradaha maaliyadaha. Awal qolyahanuun baynu ka sugi jirnay garab iyo gaashaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka shirka uu ka dhacay Hotel Airport, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.